فلا تسقموا.
يداوي القلوب فلا تسقم.
محياه طلق كقطر الندى، على حسنه دائما أقسم.
محياه طلق كقطر الندى، على حسنه دائما أقسم.
الحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، أما بعد، اتقوا الله تعالى وأطيعوه بالسر والعلن تكونوا من الفائزين. Ilaahi subxaanahu wa tacaala ayaa ku mahadsan oo bisha Ramadaan si naxariis leh inoogu keenay, oo jimcihii labaadna aan tukanayno annagoo caafimaad qabno. Alxamdu lilah. Ilaahay in lagu mahdiyo in badan, wax badana ku hagaagaya. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu leeyahay: haddaa igu shukrisaan, ziyaadaan keenaya anigu. Caafimaadka haddaa ku mahdiso Ilaahay subxaanahu wa tacaala, caafimaadka wuu ku kordhinaa. Laakiin haddaa Ilaahay ku shukrin weyso, aa iska socoto, waa lagaa qaadaya. Maanta waxaan ka sheekaynaynaa, Ilaahay hadduu caafimaad nagu siiyo, soonka maxaa jebiya, maxaase jebinayni? Su'aalaha inta badan soo laalaabtay ka mid yihiin. Sheekhoo, xali suxuurta waa iga tagtay, soonkayga ma jiraa? Sheekhoo, xali aadaanka isagoo afka lagu haayaa biyo cabe, soonkayga ma jiraa? Su'aalo badanaa nagu soo laalaabtay. Maanta marka isku duubaan u dhiibaynaa. Marka hal dhegaysto. Dembiga ka imaanaya horta qofka soonkiisa iska jebinaya aan ku horumarno. Qofka asagoo sooman cudurdaar la'aan, dadka masoomayaasha ah waddooyinka fadhiya. Shalay laba dhallinyaraan arkay oo aniga iga caafimaad badan oo biyo caafiya jidka dhexdiis ku cabaaya. Dad ay ka baqaayaan male, qof ee maanta ka cabsanayaan male. Ilaahay horta xaggiisa waa ka soo jeesteenba, ma ogtahay? Maxaa yeele qof maalin Ramadaan ah wadda biyo ku dhex cabaayo, horta Ilaahay wuu ka soo jeestay. Ilaahay xaggiisa wax ma u yaalo. Bani aadanka xaggiisana qof uu ka baqaayo maanta uu dhahayo hayey qofaa soo socdo biyaha qarsane ma leh. Halkaasaa ka dhiman waddankeena. Allah noo keeno dadka masoomayaalka ah dad ka shaqeeyo, Allah noo keeno. Dowladdana waa ka codsanaynaa in arrintaas noo samayso. Ramadaankii horena waa ka codsaday, tanna waa ka codsanaynaa inay noo samayso alhay alamr bilmacruuf wannahyi can ilmunkar, ciidamo u gaar ah dadka masoomayaalka ah ka adeeganaya bis. Bandooga ciidamo waana loo sameeyey, alxamdulilah. Masoomayaalkana ciidamo Allah noogu keeno. Waana dhibeen, Ilaahay kama ka baqaayaan, waddooyinkay biyo ku cabaayaan, waddooyinkay sigaar ku cabaayaan. Ilaahay waa ka soo furteen. Mar qofkii Ilaahay ka baqi waayo, waa in loo sameeyaa wax uu ka baqo, ciqaab in loo sameeyo. Waa Nabi sal alla alay wasalam wuxuu yidhi: anigoo hurdaayo waxaa ii imaadeen laba qofood, malaa'ig waayo. Waa i kaxeeyeen buur cariiri ah, dhirir badan ee i keeneen. Waxay i dhaheen fuul. Markaas waxaa idhi: meeshaan ma fuuli kara aniga. Anagaa garabku siinayna, keen ay dhaheen. Waa fuulay yidhi. Cod waxaa maqlay oo dhahay dad aad u qeylinaya. Markaas waxaa idhi: qayladan maxaa waaye? Markaas waxay i dhaheen: ahlu naarka cabaadkoodii waay, qayladoodii waay. Haddana waa i kaxeeyeen, waxay i keeneen dad oo xirxiran, daamankoodii dildilaacan, dhiigka daadanaayo, ayagana xaalad xun ku sugan. Markaasa waxaa idhi: kuwaanna yaa waaye? Waxay i dhaheen: kuwaan waa kuwa soonkooda cudurdaar la'aanka iskaga furaya oo aan soomaynin ayagoo soomi karo. Waxyaabaha soonka buriya oo laysku raacsan yahay saddex shay waa horta: alaklu washurbu waljimaac, oo yacni Qur'aankana sheegay, axaadiistana sheegay, ijmaac alummana ku guntamay. Waxyaaba marka waxaa jiro saddexdaas ka hoos dhalanaya oo mucaasir ah, hadda soo baxay. Wixii waxaa la rabaa marka in diinta la waafajiyo. Cunid soonka wuu kaa jibinaa, biyo haddaa cabto soonka wuu kaa jibinaa, waa wada naqaanaa taas. Waa labada saddexda shay aan ka adagnahay, saddexdan leeba annaga. Iyo aljimaac, in qofka xaaskiisii uu u tago maalin Ramadaan ah, taas soonka waa jibinaa.
Waxaa kaloo soonka jebinaya isagana oo saddexdaas hoos imaanayaan mantaga. Mataga laakiin oo adiga aa iska keenaysid waay. Intaa xali raashiinka aa iska badisay, sidii markii la soonneen oo kale. Dadka qaara waxa waaye waxay samaynayaan, way afurayaan, way casheenayaan, way saxuuranayaan haddana. Bis ayaga soonka iyo maalinka caadiga isku mid leh u tahayba. Saddexdii waqti uu cunayna waa cunay. Ramadaankiina ma lagu talagelinba saas inaad u dheragto. Dhib inaad dareentaa la rabaa oo mashaqo aad dareento oo Ilaahay cibaadadiisa ay kuu macaataa la rabaa. Haddaa afurtay, casho maxaa ka doontay? Afur iyo casho waad issaaran yihiinbe. Cashada ka taga walaalayaal, cibaadada idinka mashquulinayaan ka taga. Baahida waa fiican tahay bisha Ramadaan in la dareemo. Saxuurta Allah ku gaarsiiyo. Saxuurtina haddii timirle aa ku saxuuri karto, ku saxuuro. Hana isdhihina wadaadka waxa waaye dadkuu baahi ku dili rabaa. Saasaa fiican. Maalinka markii waaga uu baryo caafimaadaa dareemaya, laakiin markii afurka si fiican u afurto oo markaa sii hooyanaysa, batiikhaaga iyo babaayigaaga hore u sii qaadato, gurigana waa afur waa ka diyaarsan yahay, adigana afur kale dawlaa sii wadataa, casho waa kuu balansan yahay, saxuurna waa kuu diyaarsan tahay. Subaxdii marka ninkii waxaa arkay le ku haaya, gaasaa igu kacsan. Gaaska maxaa keenay? Adaa isku keenay. Ninkaasoo kale marka wuxuu isku dayaa marka inuu ismatajiyo, ama farta uu isgeliyo, ama caday inuu isku matajiyo. Hadduu ismatajiyo maalin Ramadaan ah, Ramadaanka wuu ka jabayaa. Laakiin haddii mataga uu kaa soo xoog bato, adoo iska fadhidii labalabo ku qabatay, matagaa kaa yimid, soonkaaga waa jiraa. Afkaaga ka luqluqo, ka soco, soonkaaga waa kuu jiraa. Laakiin haddaad iska keento, soonka wuu kaa jabayaa. Waxaa kaloo soonka jibinaayo in manida la iska keeno, biayi tariiqa la iskaga keeno, ama gacan iskaga keen, ama xaaskaaga adoo taataabanaayo oo meel kale meeshii loogu talagalay aadan tegin, taataabashadii xalaalka ahayd. Caaisha waxay leedahay, Nebi sal alay wasalam maalin Ramadaan ah waa i dhunkoon jiray, waa ila baashaali jiray, laakiinay leedahay kaana amlakakum liirbihi. Nebi sal alay wasalam dakarkiisa ama xubintiisa taranka ah wuu ka adkaa, idibuu lahaa. Marka adiga waxaa laga yaabaa inaad ku tarax tagto. Markaysaadan ugu tarax taginba, maqribka iska sug. Hadday noqon weyso oo dhunkasho iyo aa gasho oo biyo kaa yimaadaan, soonkaagana waa jabay, adaa iska jibiyey. Ciqaabta waxaa geli doon dadka oo soonka iska jibiyaa geli doonta, iska ilaali. Gabadhan markaa cararayso tartiib, caawa Allah ku gaarsiiyo. Waxyaabaha soonka jibiy waxaa ka mid ah daawo waxaa jirta sanka laiskaga shubo oo la jiido, oo dadka oo samboorka iyo dadka meelahan ka xirxiran isticmaalo. Daawadaas markii la jiido waxay tegaysaa, waa gudbay. Markii sanka iyo calooshana waa isku furan yihiin. Maxaa la isku furan yihiin? Waxaa caddeen u ah dadka shubmaaya markii tabardarada ay qabato, sanka soonda laga geliya, soo ma? Soonda markii laga geliyo, raashinka maskaxda muu tegoyaa? Maya, caloosha toos u tegay, jirkii gale. Marka sanka iyo caloosha waa isku furan yihiin, Ilaahna ugu talagalay. Marka haddii inta biyo lagaaga shubo aad jiido ama daawo aad jiido, soonkaaga wuu kaa jabayaa. Laakiin waxaa ka duwan dhigta. Dhigta goojo waa iskaga shubi kartaa, laakiin khilaaf badanaa ka taagan. Culummada waxay leeyihiin saa khilaafka ugu badbaadaba iska dhaaf goojada dhigta, murnaa ka taagan in badan. Dad qaar waxay leeyihiin way bannaan tahay, dad qaarna waxay leeyihiin waa ku shuban kartaa haddaadan dhuunta oo dhadhankeeda aadan ka dareemin. Culummada qaarna waxay dhaheen dhigta meel wax laga cuno ma aha, dhigta iyo caloosha iskuma furna, waa la isticmaali karaa. Marba haddii laysku qabsaday, adi waxaa kuu wanaagsan inaad iska dhaafto oo xillaa ilaa iyo maqribka aa isticmaasho. Haddii laakiin aa huri weyso, iskaga shub, halkaas maalinna soo gud si khilaafka aa uga baxdo. Waxyaabaha soonka jebinaya waxaa ka mid ah gabadha ayadoo sooman haddii dhiig u yimaado ama ay dhasho. Alaysa idaa xaadad lam tusalli walam tusam, uu leeyahay sal slam. Gabadha markii saxaabada ay weydiiyeen gabadha maxay naagaha maxay naar ugu bateen, naaqisaatul caqli wadiin maxay u noqdeen, Nabi sal slam wuxuu yidhi soo ma aha haddii dhiig u yimaado ma tukanayso mana soomayso, meesha nusqaanka uga yimid. Waxyaabaha soonka jebinaya waxaa ka mid ah adigoo sooman in niyadda aa gashato in soonka aa furto. Waxna ma aadan cunin, waxaad tidhi waa iska furaa soonka aniga, mana iska furin, waa kaa jabi. Baahila isku dish. Niyadda wax weynay qabataa. Nabi sal slam wuxuu yidhi inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawaa. Waxaa niyeysatla leedahay adiga.
Waxyaabaha oo soonka jebinaya waxaa ka mid ah waxyaabo aan la cunaynin haddii aad laqdo. Wax aan waxba mataraayaan, asalkoodii hore wax ma tari jirinba, laakiin adig waa laqday. Tusaale ahaan waxaa ka mid ah dhagaxa oo kale, carada oo kale, waxyaabaha adi aan la cunaynin inta haddii afka inta iskaga shubato ciyaar ciyaar ah u laqdo, soonka marba haddii caloosha wax ay tagaan, waxa kuu taraano waxay kuu tarin, soonkaas wuu jabayaa. Waxyaabaha soonka jebinaya waxaa ka mid ah jimaaca, waa soo sheegnay. Waxaa kaloo qalad ah in la sameeyo dumarka. Nabi sal lay slam wuxuu yidhi dumarka meesha Ilaahay ummadda Ilaahay ragga meesha ugu talagalay ha u yimaadaano. Nabi sal slam wuxuu yidhi: "Man ataa imra'atan fii duburiha faqad kafara bima unzila calaa Muxamed." Qofkii xaaskiisii gadaal uga yimaada diinta Islaamka bannaankuu ka yahay, diinta Islaamka ma ku jiro ninkaas. Ilaahay wuxuu leeyahay meeshii lagugu talagalay meeshaaba kaa badane, meesha isticmaal meel, laakiin xaaraam haddaa iskugu tagto diinta Islaamka bannaanka ka tahay. Xadiis kale muxuu yidhi sal lay slam: "Man ataa adbaara alrijaali waannisaa faqad kafar." Qofkii duburka ragga ama duburka dumarka wax ka raadiya gaal waay. Soonka waxyaabaha jibiya waxaa ka mid ah waxyaabaha habeenkii raashiinka afka ku harhara, adoo laqi kara, adoo tufi kara, haddaa laqdo soonka way kaa jibinayaan. Laakiin waxyaabo yar ah oo aa iska bixin karin hadday kugu tagaan dhib ma leh. Soonka waxaan kaloo jibiya in diintii laga baxo, walciyaadu billaah. Qofka isagoo sooman inuu dhaho ani waa gaaloobay, Allah naga koriyo. Waxyaabaha soonka jibiya waxaa ka mid ah alxuqnatu asharjiya, waxyaabaha sida saboostada oo kale. Saboostada markii la geliyo, gadaal la geliyo, waxay u tegaysaa, waa isku furan yihiin calooshii iyo kulli waa isku furan yihiin, way u tegaysaa. Maxaa yeelay isku furan yihiin waxaa caddeen ku ah saxarada intay kasoo baxaysaa, calooshay kasoo baxaysaa, waxayna soo maraysaa meeshaas gadaale. Waxaa kaloo soonka jebiya qofka kilyaha haddii laga dhaqo. Kilyaha waa la dhaqaa. Qof kilyaha haddii laga dhaqo soonka wuu ka jabayaa. Waxyaabo qaar marka waxaa jiro soonka aan jebinaynin, dadkana u haystaan soonka inuu jebiyo. Waxaa ka mid ah mataga oo kale hadduu kaa soo xoog bato. Waxaa kaloo ka mid ah qofka asagoo fikiraya aaminadii ka timid, naag ma u tegin, gabar ma taataaban, laakiin waxyaabo hore uu soo sameeyey uu soo ceshtay, replay ku sameeyey, dib uu soo xasuustay, wixii yaa shahwadii ka keeneen, dhib ma leh, ha ka qubaysta, soonkiisa waa jiraa. Waxyaabaha soonka aan jibinayn waxaa ka mid ah madi. Madiga waxaa la lahaa biyaha dhareerka oo shahwada u eg, laakiin shahwada aan ahayn, oo ka soo baxaya qofka ragga ah markuu fikiraayo ama markii dumar uu ka fikiraayo ama markii raaxo uu sameynaayo, madigaas soonka ma jibinaayo. Waxaa kaloo soonka aan jebinaynin waxyaabaha mucaasirka ka mid ah, tusaale ahaan qofka habeenkii asagoo janaabo qaba ayuu seexday, janaabuu qabay wuu seexday, xilliga suxuurtiina ma qubaysanin, wuu soo kacay, saxuuruu iska cunay, aadaanka salaad subaxaa lagu addimay asagoo janaabo qabo, soonkana wuu niyeystay, ninkaas soonkiisa waa jiraa. Salaad subax uu qubaysanaa, wuu soo tukanaa, soonkiisa waa jiraa. Qasab maaha micnaha adigoo daahir ah leh in soonka aa xirato, qasab maaha. Waxaa kaloo la mid ah gabadha ayadoo dhiig u joogo, dhiiga isku ogeed, habeenkiiuu ka go'ay, habeenkiiuu ka go'ay, ma ka qubaysanin. Fariintan dumarka hala gaarsiiyo oo joogaan xaafadaha. Dhiiggaduu ka go'o habeenkii ma ka qubaysanin, way iska seexatay, saxuurtii soo kacday, way saxuuratay, soonay niyeysatay, ayadoon qubaysanin way soomi kartaa. Kadib way qubaysane, salaadeeda iyo soonkeeda waa u soconaa. Qubayska qasab ma ah, micnaha soonka kuma xirna. Sidoo kale weysqaadka aa weysqaadanayso oo kale adigoo luqluqanaayo, haddii biyo ay kugu tagaan dhib ma leh, laakiin haddii adiga luqluqashada aa ku xeel dheeraato oo aa si fiican u luqluqato, biyo kugu tagaan, soonkaaga wuu jabayaa. Gabdhaha oo kale markii raashinka ay dhiminayaan dhib male, carabka laga dhimiyo oo layska tufo. Nabi sal ly slam wuxuu yidhi: "Laa ba'sa an yatatacama alqadra aw ishay." Gabadha wax dhib ah ma leh haddii ay dheriga dhadhamiso, inay laqdo keliyaa daran. Waxyaabaha soonka aan jebinaynin waxaa ka mid ah dhiig haddii lagaa qaado, malaria iskaga shakisay, xididka dhiig laga qaaday, soonka makaa jebinayo. Waxaan kaloo soonka jebinaynin haddii xididka cirbid lagaa siiyo. Waxaa kaloo soonka jebinaynin garabkaa cirbad lagaa siiyey, sintaa cirbad lagaa siiyey, wax problem ma leh. Muhiimadda waxaa waaye sheyga lagu duray caloosha muu tegoyaa.
Caloosha hadduu tegaayo, calooshaana waxa waay meesha oo xarunta oo laisku haysta meesha waay. Waxa gelaya meesha ama xididka wixii gelaya, wixii kasoo baxaya, dhib ma leh. Candhuufta waa la laqi karaa. Dadka qaaraa waxaa waaye wixii dhan ay iska tufaayaan, maanta dhan tuka tuu tuu ku haayaan, eber afkii khaleel noqonayo, waxba dhib ma leh. Candhuufta xitaa haddii afkii ay ku ururto oo aa laqdo, wax problem ma leh. Candhuuf waxba soomkaa jibinayo. Waxaa kaloo soonka aan jibinaynin ilkaha markaa cadaysanaysa oo kale, dhiig ka soo baxaayo. Dhiig hadduu kaa soo baxo, dhib male, iska tuf. Dhaawacaa ku gaaray, dhaawacoo yara ku gaaray, dhiiga kaa soo baxay, soonka ma kaa jibin. Indhakuusha soonka ma jibiyo, waa indha kuulan kartaa. Nabi sal alay slam waa indha kuulan jiray, laakiin anaga maanta indha kuulanno waana lacaynaa. Waa saas darteeda dad qaar iskaga tageenba. Nabigu sal alay wasalam waxaa lagu leeyahay hashii il saddex jeeroo kuulan jiray, inta mariyo labo, saddex, tan kalena saddex jeeroo marin jiray. Kuusha birbirtooydaa la rabaa, waxaan oo shiineeska soo sameeyo oo kuul iyo waxay taa aan ogeyn, isha isku mariya. Kuusha birbirtooyda ah oo la yaqaano, dadkeennii oo hore waa joogaan, kuushaas indhaha la mariyo, daaweyn u tahay. Nabiguna waa marsan jiray sal alay slam. Dadka marsanaynayaan la caynin, ogaada, nabigaa marsan jiray, nabigaa ka agleexo. صلوا وسلموا على نبيكم المختار. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم ارفع عنا البلاء والغلاء، اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها. اللهم تقبل منا صيامنا وصلاتنا وركوعنا وسجودنا وصدقاتنا، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وأقم السلام.